Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan meeshan u imid inaan wax weyn ka sheego ma aha, maxaa yeelay waxoogaa xanuuna ayaa igu yar jira oo aan muddoba ka cabanayay. Ee laba masalo un baan halkan u imid. Mid weeyaane sheekhyada inaan u mahadnaqo una duceeyo. Labadaa masalo baan u imid. Haddaba xagga mahadnaqa kolka la yidhaaho, sheekhyadu wax weyn oo loogu mahadnaqo ayay inoo sameeyeen. Maxaa yeelay waxaa yeelay wixii Ilaahay siiyey ee diinta ahaa ayay ina bareen. Ha ina bareene, sidii baridda lagu arki jiray, ka wax baranayaa intuu kaco inuu macallinka u tago, uu dabadeedna halkaa kaga soo barto, sidaasaynu arki jirnay. Haddaba sidii ma dhicina, waxa dhacay sheekhyadii oo cilmigoodii wata intay masaafo dheer ka yimaadeen oo innaga oo negiyoo halkeennii fadhina ay inoo yimaadeen, wixii Ilaahay baray ay inoo aqriyeen. Kolkaa taasaa ayaa wax walba oo mahada ka weyn oon la gudiba karaynin, mahadnaqeeda aan la gudi karayn. Laakiin intaynu karno dee duca iyo mahadnaqba waynu u celinaynaa. Ilaahayna waxaan u baryaynaa abaalkaa inuu ka mariyo ayaynu u baryaynaa. Dee sidaynu ognahay diinta qaalinimadeeda aad baynu uga warhaynaa. Diinta qaaliga ah ayay intay soo qaadeen oo reerahoodii iyo baylahahoodii ka yimaadeen ayay innaga oo halkaa iska fadhina ayay inoo yimaadeen. Dabeedna wixii Alla ku shubay bay inagana inagu shubeen. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, Ilaahay unbaa laga heli karaa saasa. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Waa xafladdani waa laba xafladoodoo ishuwan weeye. Maxaa yeelay sidaynu ognahay labadii kitaab ee halkaa ku dhammaaday dee waynu ogeyn sidii lagu aqriyey iyo sidii ay ku dhammaadeen waynu ogeyn. Kolkaa mahad weyn oo weyn oo weyn ayay sheikhadu inagu leeyihiin, ah loo mahadnaqo. Kitaabkana inkastoo anigu aanan nasiib kutubtii aanan ku yeelanoo cajiskaa iyo xanuunkaa aan ka yar cabanaya imikaba ayaa igu yar raagay oo muddo i hayey. Kolkaa way ii suuroobi weyday inaan see ku taxni ah oo sidii loogu taxna ah inaan kari waayo, inaan kolla imaado kolla ka tagadiina waan yar diiday, anaa isu diiday. Kolkaa inkastoo aniga kitaab ay saa igu seegeen, laakiin waxaan ku mahadnaqaynaa intii Alla karsiiyey ee sidaa ku akhrisatay ayaan aada iyo aad sheekhyada ugu mahadnaqaynaa arrintaa ay noo sameeyeen, una ducaynaynaa Ilaahay ha ka ajri siiye. Arrintaasi wax la heli kara ma aha, wax la heli karo nin nasiib leh, nin nasiib leh unbaa heli. Nin gurigiisii isagoo jooga inta loo keenay wixii uu meelo fogfog u tegi lahaa ama kharash kaga bixi lahaa halkaa loogu dhameeyey, waa wax aada iyo aad loogu mahadnaqa weeye Ilaahay iyo culimadaasaa inoo yeeshayba. Kolkaa taasi iyadu waa sidaa weeye. Midda kale waxaan leeyahay, war culimooy, Raggaa faa'iidaystay ee kutubta Ilaahay makamiyey ee nasiib u helay inay dhammaystaan kutubtaana, war raggaasowna dee wax weyn baad ayaad heshaye. Shukrinaq iyo ducada culimada iyo arrimahaasoo dhan ku dadaala, ku dadaala, ku dadaala. Ee abaalgudka ugu weyna waxa weeye ee sheekhyada loo sameeyo waxa weeye waa hawshaa ay galeen oo inta lagu dadaalo la xafido oo aan la hallaynin, waa taase. Dee taana ha lagu daadaa, saasaa culimadana ajriga iyo khayraadkuba ugu sii kaamil noqone. Sidaa ha la yeelo, ha lagu dadaalo diintii ayna bareen, ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo. Ilaahayna iyagana ha ka ajri siiyo, Ilaahay ha ka ajri siiyo. Ducadu horjoogga maahee hareertana wayba u badan tahay. Insha Allaahu waynu u ducaynaynaa, waynu u ducaynaynaa, waynu u ducaynaynaa. Anigu intaan la kacay intaa ducada ah iyo intaa mahadnaqa ah, intaa unbay ahayde. Waata waan cudur daarto oo culimmadu way ifasaxeen. Kolkaas sidaa iyo khayr baynu isku ognahay, sidaa iyo khayr ayaynu isku ognahay.